Waalid walba, hooyo iyo aabbaba, waxay jecel yihiin caruurtooda inay u noqdaan saalixiin, dad wan wanaagsan oo baari ah oo hadalka maqlo, muslimiin wanaagsan ayay jecel yihiin. Laakiin haddaa rabti saas inay kuu noqdaan, waxaa jira waajib waalidka saaran, hooyada iyo aabbaha. Waajibkana saaran caruurta inaan dhalna keliya ma ahan. Waajibkana saaran dhar cusub inaan usoo gadna keliya ma ahan. Waajibkana saaran meelay seexdaan, waxay cunaan, waxay cabaan keliya inaan siina ma ahan. Waajibkana saaran inaan meel banooni ay ku ciyaaraan ama basketball ay ku ciyaaraan aan geyna ma ahan. Waajibkana saaran ma ahan inaan iskuulka geyna keliya ma ahan. Intaas dhanna saaran waajibaad waaye, laakiin wax kasii muhiimsanaa jira. Inta hadda soo sheegay waajib waaye, maadaama cunuga aa dhashay inaa mas-uul ka tahay umuurihiisa dhan, cuntadiisa, cabitaankiisa, jiifkiisa, labiskiisa, farxadiisa, mas-uula ka tahay, waajibaana ka tahay. Laakiin waxaas dhan wax ka muhiimsanaa jiro oo ah inaa meeshaan dhistid iyo meeshaan inaa korisid. Taasna waxaa waaye diinta qofka lagu koriyaa. Jismiga si kasta dhakhtara u geyn kartaa, laakiin meeshan wax daaweyn kara waxaa waaye dikrullah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wax ugu horeeyo aakharo caruurtaada la weydiinaya waxaa waaye salaada waaye. Waalidiinta qaar waxaa laga yaaba caruurtooda salaada subax inaysan usoo kicin, calaashan waxay ku leeyihin habeenkiiyaa dheer subi, maalintii habeenkiiyaa gaaban, maalintiiyaa dheer, ilma inay hurdaan waa. Hurdada way fiican tahay, jismigay dhisaysa, laakiin ruuxdiyaa ka dilaysaa. Iqra Kids waxay idin soo diyaarisay program aan ugu talagalnay caruurtaas inaan ugu faa'iideyno, gaar ahaan caruurta ku nool wadamada gaalada ku nool sida Mareykanka, Canada ama Yurub oo kale, Australia ku nool. Waxaan baraynaa caruurta waxyaabaha ugu muhiimsan. Horta Islaam maxaa waaye? Cunuga muslim waaye. Hooyooyinka cunuga markuu soo gaaro uu aqris bilaabo, qaacida nuuraaniya ama qaacida albaqdaadiya loo soo galo, alif qor, baa, intaasoo la mashquula. Cunugan alifna ma yaqaano waxay tahay, baana ma yaqaano waxay tahay. Wuxuu u baahan yahay inuu barto Ilaahayga abuuray. Muxuu abuuray adduunyada? Maxaa loo keenay? Xaquu Ilaahay ku leeyahay maxaa? Hooyadiisa aabis xaqay ku leeyahay. Islaam maxaa waaye? Muslinaa tahay. Cunugaa waxaa ku leedahay muslinaa tahay, alif bataana waa baroysaa. Dayb, muslinaa tahay, muslinkaa tahay muxuu yahay? Cunugan wuxuu arkaa iskuulka ilmaha aadayo oo waxyaabo mamnuuc sameynaya. Adig waxaa tiri xaraam. Xaraam maxaa ka wadaa? Marka hore fahamsii cunugan diinta. Hadhow markuu cunuga soo weynaa, 10 sano soo gaara, waxaa lagu cunugii waa la kari laayahay, 15 gabadha xijaabka waa lagu kari laayahay. Ma caruurtaa qaldan mise annaga waalidiinaa qaldan? Dabcan annaga waalidiinta qaladka wax weynaan ku leenahay. Caruurta Allah noo hanuunisay caame, laakiin inta yaryahan caruurta waxaa loo baahan horta marka hore Ilaahayga abuuri in la baro, Ilaahay raxmaan inuu yahay, raxiim inuu, shadiid alciqaabna inuu yahay, Ilaahay qawaaniin inuu keenay. Haddaa wanaag samaysidna Ilaahay subxaana watacaala inuu ku naxariisana uu ku jeclaanaya. Haddaa sameyn weysana ciqaab inay jirto. Maaha ciqaabta keliya inaan ka bilowno. Cunug waxaa leeyahay salaad ma tukan, naaraa gelaysaa. Marka hore maba barinba salaadii waxay tahay. Markaa salaada barti waxay tahay dhihi.